Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaashin Zaynab, halka naga daawanaysa waa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaan waxaa idin rajeynaa farxad iyo bashbash iyo caafimaad. Isku soo noqon dambe oo xiise leh. Maanta waa barnaamijkeeni dhaqaalaha. Gabdho badan ay soo weydiiyeen, abaayo, waxay dhaheen Ramadaanka soo galay, sidee maaragtay dhaqaalahan ku sameyni karnaa, maadaama Ramadaanka soo galay oo loo baahan yahay wax badan oo horaan loo baahnayn? Waa suurtagal, marna suurtagal ma ahan. Soo ana maanta kuu sheegaya sida dhaqaalaha uu sameysani lahayd oo bisha Ramadaanna maaragtay uga qaybgeli lahayd oo marna maaragtay lagaa dareemin oo farxad iyo bashbash iyo caafimaada maaragtay ku dhamaysani leedeen. Qaabkaasaa maanta kaaga faa'iideyna, insha Allah. Soo dhawo, koobkaada biyaha soo qaado, nala soco bilaabi la dhamaad, insha Allah. Waxaan maaragtay kaa codsanaya adoo raali ah inaad noo share garaysid oo noo like garaysid oo maaragtay commentiga ra'yiga waxaa doonta kusoo qortid. Muhiimadda waxaa waaya inaad like meel dheer noo gaarsiisid si dad badan noogu imaado, insha Allah bidnil kariim. 25-tii weli dhex taagannahay, inaan naga qaadiin oo 30-kiina na gaarsiisin inigoo raalina waa niga codsanayna, insha Allah bidnil kariim, doo videoga kusoo gaaro. Soo Ramadaanka sidee baan qabanaynaa? Marka buuq yar oo maaragtay maalmahan aan maqnaay ay gabdhihii isla dhex marayeen oo waxay dhaheen, "Saynay, ma kasoo hadlaysid miya maalmahan?" Channel cusubn aan furay oo channelkii cusubnaaya maaragtay gabdho badan dalabaad iga sugaayeen oo Ramadaankii maaragtay intuu soo gelin rabeen exercise iyo training badan inay cunooyinka ku sameeyaan, rabeen inay maaragtay cunto kariska aad zaa-id u bartaan, cunooyinka maaragtay aan wadanka laga sameynin ama laga helinbo. Soo xaggan ku badnaay. Marka ka raali ahaada, insha Allah, haddaan niiga maqnaay. Soo saa iisoo raadisayna waana ku mahadsantihiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaad u baahanta cunto karis in laga dhiso, channelkeena Shaaf Qoyska aad cunto karinta aad iyo aad baad uga heli doontaa, insha Allah. Xaggaasna gabdho wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo maasha Allah kugu soo dhaweyn doonaan xagga aad, insha Allah. Haddii dhiirigelin iyo dhaqaale iyo maaragtay isqurxin aad rabtidna, inta imaaw, insha Allah bidnillah karim. Waa ku kaasa. Marka dhaqaalaha Ramadaanka sidee u sameysani kartaa? Hadda waxaa lagu jiraa maaragtay Shabcaan, soo maahan? Waxaa soo maaragtay soo gelayaa Shabcaan lagu jira soonka intuu soo gelin. Hadda Shabcaanka waxaa samaysan karta cuntooyin Allah waxaa aragtay inay cuntooyinka jaban yihiin. Hadda oo kale suuq aad Ramadaanka markii aad aadid way maaragtay qaaliga kugu noqonaysaa oo wixii la gadaya $1, $3, $4, $5 ugu tegaysaa. Soo aqligan kuu sheegayaa, hadda waxaa maaragtay waxaa ka dhiman maaragtay 20 iyo dhowr maalina ka dhiman. Hadda sii adeego, bilaab hadda inaa adeegatid waxyaalaha maaragtay $2, $1 aad ku helayso hadhowti kuma helaysid oo qaali u noqonaya, ma fahantay? Hadda adeego, tag suuqa maaragtay weyn oo maaragtay cunooyinka lagu gado, maaragta soo degso burka, sokorta, caleenta, cusbada, sokorta, waxyaalaha degdeg ku dhamaadaan oo muhiim muhiim ay maaragtay bisha Ramadaan markay dadka afurayaan ay u tahay, sida timirta oo kale, saliida oo kale, caleenta, sokorta, cusbada, caanaha, box box soo degso, ma fahantay? Bariiska oo kale soo degso, salbukadoo kale, cambuuladoo kale, waxyaalaha mataqaana adiga oo maaragtay caafimaadkaadan u wanaagsan kusoo darso. Si waxaan kuula talin lahay halkaa bariiska faraha badan aad soo gadanayso, cambuulada sareynta soo badso, garowga soo badso, maaragtay boorash qamadida kusoo darso, salbukada, digirta caadiga, digirta guduudan oo maaragtay dhiiggay soo celisaa, maaragtay digriha soo gado, tuma madow, dhowr nooc tan cadaska laga sameysto soo gado. Caafimaadkaadana way ku jirtaa, maaragtay mineral iyo vitamin waad ka helaysaa, qarashkiina uu maaragtay ku yaraanaya, ma fahamta? Hadda adeego, iska dhaaf Ramadaanka aad sugayso dhaysa markuu Ramadaanka koow noqdo baan adeeganaya, qarashka halkiisa uga dhamaaday. Ha fadhin, ma fahantay? Hadda bilaab inaad adeegatid oo dabaaldega Ramadaanka hadda aad samaysatid oo adeegaad hadda aad soo degsatid. Maaragtay cunooyinkan badan oo karinaysid oo maaragtay gaaska kaa dhameynaya baa waxay dhahday gaas baa mar degdeg nooga dhamaadaa, maaragtay sambuus dub, bur dub, kan dub. Markaad saliidda saaranayso waxaadoo dhan hakuu diyaarsanaad si gaaska kugu dhaqaaloobo, mar walba lacagti kaaga dhameynin. Cunada hakuu diyaarsado. Markaa rabto inaad sambuus sameysid, fooliyada diyaarso, bacafka ooga xiro, meel digsi jab ku siiso, ma fahantay? Burka sii qaso, maxaa la dhihi jira, kuu sii qamiro, jarjaro. Labadaa shay maa sameyn rabtaa, sababoo sambuus iyo buraa sameyn rabtaa. Haddaa nafaqo sameynaysidna, barandhada sii karkarso, waxaada mamarso, frinjeeriga sii yargasho. Markaad kasoo bixisid, markaad saambuuska saartid, kii kale ku daba xigsay, kii kale ku daba xigsay, hal maraad ka baxday. Markaasuu ku yaraanaa gaaska. Laakiin intaad daartid, damisid, daartid, damisid, soo 20 jeer inaad daartid, gaaskina wuu dhamaanaya, adigana cuntadii qashiiray kaa noqonaysa oo may kuu karin. Lacag haddana waa bixinaysaa, dhaqaalahaada halkaasuu beyla ku yahay, ma fahantay?
Soo jooji waxaas. Waxaa sameyni kartaa oo kale, waxaa soo degsan kartaa dhuxul, soo dhaqaalahaada kuugu yaraado. Laba looro dhuxul soo degso, burjikada dhuxusha lagu shitona soo gado. Rabtid inaa maaragtay saliid aad karkarsatid oo waqti kaa dhamaado, dhuxushaada hal mar buuxso, saliidda hal mar huh kuu dhehaysaa, ma fahante? Kuri rido, kuri rido, hal marka waxaada kasoo dhamaawo. Markaa rabtid in maaragtay canjeelo iyo moofo yar iyo waxa iska dubatidna, maaragta aad maxaa la dhihi jiray, dabka oo gaaska shido. Marka labadaba isku wado, qarashkoodana wuu ku yaraanaa, tan gaaskana way ku yaraanaysaa, tan dhuxushana way kaa yaraanaysaa. Marka dhuxusha ku karsanayna gaaska aad aaday, ma ogtido, dhuxusha way kuusii isbaareysmatay. Markaad dhuxusha imaatidna gaaskay kuusii isbaareysmay. Labadaas isku wado, waa fikrad wanaagsan. Markaan Africa tagay soo arkay aniga naftirkey oo wax badan aan soo aan dhahay, wallahi fikrad wanaagsan waaye. Waxaan oo kale dad baa qoryaha hataa iska shitaa, burjikada qoryada soo gado, qorya soo degso kareeta shida. Walaal macaan, maxaan adiga waxaaba haysataa meelaa xoor ku tahay oo qoryahaada shidani karto oo gaas iyo duunya aad samaysan karto, dhuxul aad samaysani karto, moofa hataa dhuxushaa lagu dubtaaye, rootiga dhuxushaa lagu dubtaaye. Maxaa qaldan walaal, korontada iyo iskugu badinaysaa, maxaa la dhihi jira, gaaska iskaaga dhamaynaysaa? Lacagtaada isbaarayso walaal macaan. Maanta ciida la gaaro waxaad helaysaa, maxaa la dhihi jiray, waxa shopping ku gadato. Waxaad helaysaa, maxaa la jiray, waxaad maaragtay ciidalfitriga aad ku samaysato oo familkaada ku casuumto oo sika maaragtay zikada aa iskaaga bixisaa helaysaa walaal macaan, ma fahantay? Haddii oo maaragtay wax sikada kaa bixi aaweyso, adig ina iska bixisid waayo. Waxaad helaysaa in wax adiga kusoo haro sikadii hataa iskaaga bixisaa helaysaa. Ma ahana inaa maaragtay ku dhameyso Ramadaana u dabaaldegayey, maaragtay durbaanka iyo tumo, qof walba maaragta socdo lugtaada ku darto, meeshaan wax lagu sheegay, qalab heblaan soo gadeen, naa heblaayo keegaan sameynaya, sharaxaada u baahan, alaabtiian doonayn soo ka wuu adiga maaragta raafka lagula sii qaato, lacagtaadana way dhamaane, adigana waa jabay. Oo waxaan ku dhahay waa maaragtay lugtaadii maxaa kala soo gaabanayaan, awooddaadii dhana soo noqo. Qof keligiis maaragtay wadanihiisa samaysto. Ha noqonin qof maanta dhan qof ku dabalarano, hiblaayo waxay samaysaan sameyni, waxay soo gadataan soo gadani, waxaan arkayaan maaragta soo qabsani. Walaal iska jooji, dhaqaalahaadana wuu kulumaa, adiga shaksiyanna waad maaragtay kulumaysaa. Waxaad ahayn iskama ka keeni karo, soo ma ogid? Waxaad ahayn ma noqoni kartid, qof aan ahaynna ma noqon kartid. Qofkaas waxaa laga yaabaa in la biilo oo familkiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa iyo meelahan usoo jiraan oo lacagta sas loogu sameeyo oo maaragtay lacag u shaqaysanino ku baashaalay ay tahay. Waxaan adigna waxaa waaye walaal macaan, waa shaqo tagtaa, subaxiina waa fooftaa, galabtiina waxaa maaragtay subaxii u fooftay waxaa soo heshay la imaataa. Halihii la imaata haddee dhahdo qofkaas ku daba dayaana suuqaan geyna oo Ramadaana ugu dabaaldega, walaal macaan, maxaa kaaga soo haraa meesha? Waa ku cirtoobay, fakrina weligaa kama bixaysid. Fakriga sidaasa ahaane, ma fahamtid? Fakriga ma rabtaa inaad ka baxdid? Ma rabtaa inaad wax meel maaragtay aada noqotid? Hataa adoo waxba haysanin oo laga yaabaa ina shilin gurigaada ku yaalin ayaad maaragtay taajir noqonaysaa, ma fahamtay? Macnaa fikradaha wanaagsanaba taajirkaa dhigayaan. Qalbadaada haddaa mar walba leedahay fikrad wanaagsan aad maad ka codsanayso oo leedahay, de waxan waan samaysani karaa, wax weyn ma ahan, Ramadaanka markuu soo galo siaan ugu dabaaldegaya aniga inaan maaragtay ka fikiro oo qaabkii maaragtay waxayga u qabsan lahay, lacagahayga iiga dhamaanin, anna aan wax u heli lahaa, inaan faa-iido mooyaane inaan khasaaro marabi. Ramadaanka waa lagu faa-iidaa oo maaragtay irid walba Ilaahay balaqaa oo maaragtay farxadaa laga helaa oo maaragtay waxaa haasaninaa la helaa. Laakiin maalinta Ramadaanka dadka ay faraxsan yihiin oo maaragtay irsaaqada Ilaahay furfuray, haddii adig aad maaragtay fakri iyo murugo ku jirto kabaran oo adiga isku keenta oo qof kalena kuu keenin, so waa dhib. Hataa ramadaankaada hataa qalqal uu kaa gelaa, ma fahantay? Saa oga fikirayso waxa kaa baxaayo iyo wixii maaragtaye kaa baxe iyo, ma fahantay, iyo waxa ku aad haysato, saa uleeda waxaan ma i gaarsiinaa bisha Ramadaan, halaana ahaayo ma i gaarsiinaa, maaragtay maxaaman maaragta sikada iskaaga bixin doonaa maanta dhan, sida ooga fikiri hataa bishaada Ramadaanka maaragtay wasuus iyo wuxuu kugu dhamaanayaa wareer, ma fahantay? Laakiin mar hore hadiiba bil ka hore, 2 bil ka hore aa kasii baaraan degto, waxaad soo gadan karto aad soo gadatid, waxaa awoodi karina faraha ka qaadid oo dhahdid Ilaahay ii sahlo, ma awoodi karee, oo waxaada yar aa meel sii dhigatid, wal waxaas dhan welwel dhan kuwa mahaynaya. Markaad waxaad u jeesanaysaa soonkaada sidii maa ku cibaadaysan lahayd oo waxna kama fikiraysa, sakaatalfitriga ka fikiraynin oo waxaa rabtaa waxbaa ka fikiraynin, ma fahamtay? Waxaad maaragtay dhar ku gadataa ka fikiraynin, wixii oo dhan maaragtay adiga 2 bil 3 bil ka hor aad diyaarsatay.
Ma fahantay? Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo waay. Haddii Ilaahay ku gaarsiinina, walaa maradaada cadaa lagu hagoojinaa oo qabrigaa lagu dhigaya. Ma fahantay? Camalkaada iyo waxa shaqaysataa kaa horeeya. Marka waa sida laiskuma wareeriyo adduunya mara cad laga qaadanayo oo hanti waxaa laheyd iyo maaragtay waxa aheydba sharaftaadaba, sharaftaa laheyd iyo hantidaa laheyd iyo milyaneerka aheydba mara cad aad ka qaadanayso adduun laiskuma wareeriyo walaa. Ma fahantay? Waxaa awoodi karto, waxaa awoodi karin iska daa. Xataa qasab kuguma aan inaad wax badan aad aruurisid. $1 walaal iska dhigo. Ma fahantay? Maalinta ciidda ilmahaad ciyaarayaan, halkaas dollar dhinac iyo jalaatay waxbaa ugu soo qaban kartaa. Maaragta dariska maaragta ilfuur kuma noqoni karaan, soo ma ogid? Aniga mar walba waxaan kuuleynayaa wax qabso. Waa waxaa haddaa maanta isku raacdin gabar maaragta ilmaha wada badan haysato iyo adigiyo ilma haysato, ilmaheeda wax u gadanayso oo ilmaheeda wax u qabsanayso, adina shilin ma jeebkaada aan ka bixin, intee murugoo dareemaysaa, walaal macaan? Haddana markaan ku dhaw wax meel dhigoo wax qabacayni, wax laguguma sheegin, adigayaaba lagu caabinayaaba sidaad maad isku hagi laheyd, qof nooloo maaragta hor u socod maaragta aan noqon lahayd oo lagugu caabinaya. Ma fahante? Haddii maaragta videoga ku cajabiyay, i like garee oo i subscribe garee, subscribe noo saar, sida maaragta ra'yigaada commentiga kusoo qoro waxaad maarata dareemeyso. Insha Allah waana iin salaamay. Ramadaanka Ilaahay bashbashi barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Ilaahay maxaan ka baryaynaa waxa sharta dunida socda Ilaahay inuuna dhaafiyo, wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, Soomaali isku duuban Ilaahay na tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ramadaankan maaragtaye sidii ramadaankii hore maaragtaye naxadintii iyo murugadiina soo martay Ilaahayna naga meero. Ma fahantay? Buuqan iyo qallaasahan dunida ka jirana Ilaahay naga qabto. Dhammaanteena waa isku soo duceyno. Sidaas iyo nabadgeliyo, fi amaanillah. Intaan video cusub iskula kulmeyno, maca asalaama.